Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha dowladda Itoobiya Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay fariin iyo salaan uga timid dhigiisa waddanka Itoobiya, waxaana uu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waxa loogu yeero argagixisada. Dhinaca kale, danjire Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay dhankiisa sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal, waxaana uu muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, daris wanaagga iyo wax wada qabsi, iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid ayaa warbaahinta uga warramay warqadaha aqoonsiga ee maanta madaxweyne Farmaajo uu ka guddoomay danjiraha dowladda Itoobiya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba, safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya.
Maxamed Iidel, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.